Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa dhacdo cajiib ah oo ka dhacday dalka Indonesia. Arrintan oo la xiriirta muuqaal ay soo bandhigtay mid ka mid ah haweenku dhasha dalkaasi Indonesia, oo ay sheegtay in saygeeda hadda ay 9 sano ka hor ay wada kulmeen iyadoo carruur ah. Dhacdadan cajiibka waxay ka dhacday dalka Indonesia. Haweeney u dhalatay dalka Indonesia ayaa waxay dhowaan ka wareeshay in ay ka qayb gashay arooskii hore ee ninkeeda. Haweeneydan oo lagu magacaabo Renata Fadia oo 24 sano jir ah ayaa guursatay ninkeeda oo 38 sano ka weyn. Markii dambe waxay ogaatay in ay la kulantay 15 sano ka hor iyada oo 9 sano jir ahayd, sida lagu sheegay warbixin lagu qoray wargeyska ka soo baxa South China ee la yidhaahdo Morning Post. Mrs Fadhiya waxay sheegtay in dhowr sano ay luminaysay xiriirka ay la lahayd ninkaasi. Waxay u qaadatay go'aan ah in ay TikTok ay soo dhigto video ku saabsan khibradeeda cajiibka ah, waxayna si dhaqsa ay u faafisay muuqaallo iyo warbixinno kala duwan oo arrimahaasi la xiriira. Muuqaal la baahiyey ayaa waxaa ka muuqanayay sawir photogroup ah oo muujinaya arooska ninkeeda, kaasoo dhacay sanadkii 2009-kii, waxaana lagu arkay Mrs Fadhiya oo 9 sano jir ahayd oo agtaagan saygeeda oo haatan 62 sano jir ah. Videoga xiga waxaa lagu sheegay inay kasoo qaybgaleen arooska iyaga oo marti ah, sidoo kalena ay ahaayeen lamaano aad isaga agdhow. Muuqaalkan la faafiyey ayaa abuuray hadalhayn aad u badan oo ka dhex jiray baraha bulshada, waxaana dadka qaar ay qisadaasi ay ku sheegeen mid cajiiba. Waxay intaasi ku dartay in aysan is aqoon, balse waddooyinka ay mar kale ku kulmeen sanadkii 2019-kii. Waxay isguursadeen sanadkii 2020-kii, waxayna sanad kadib ay dhaleen canug. Sida ay sheegtay Mrs Fadhiya, sabab uma ahayn iyada furitaanka tan iyo markii ay kala tageen isaygeeda iyo xaaskiisa labaad sanadkii 2011-kii, waxaana xusid mudan in xaaskaasi ay isaygeeda u dhashay hal cunug. Si kastaba haatee, videoga Mrs Fadhiya ayaa dad badani ka yaabiyey internetka, iyadoo dhowr qof ay su'aalo ka weydiiyeen farqiga da'da ee u dhexeeya iyada iyo ninkeeda. Ma fahmo, laakiin waxaan rajaynayaa in aysan isfurin, sidaasi waxaa yidhi qof comment ka bixiyey. Mid kale ayaa intaa raaciyey: arag, intaad lacag haysato waad fiican tahay, xitaa haddii da'daadu ay tahay 38 sano. Qof kale oo falle ka bixinaya muuqaalkaas waxa uu soo qoray: ninkeeda wejigiisa waa uu gubnaa, laakiin hadda waxa uu muuqdaa in uu u ekaaday mid da'yar, ayuu yidhi. Dhacdooyinka noocan ah waa kuwa inta badan ka dhaca adduunka, dalkan Induneesiyana caan ayuu ku yahay. Waxaa jirta dhacdo tan la mid ah oo ku saabsan haweeney 70 sano jir ah oo guursatay wiil 16 sano jir ah. Dhacdo dhaqanka iyo sidoo kale sharcigaba ka dhan ah ayaa ka dhacday dalka Indoneesiya kadib markii haweeney 70 sano jir ay guursatay wiil 16 sano jir ah oo ay daryeelaysay. Arrintan ayaa soo ifbaxday kadib markii uu baahay muuqaal lagu duubay arooskooda. Marka la eego sharciga dalkaasi, guurka dadka loo aqoonsan yahay carruurta ayaan la ogoleen, balse lamaanahan ayaa sheegay in ay isdilayaan haddii aan loo ogolaan inay isguursadaan, taasoo sababtay in markii dambe ay mas'uuliyiintu tuuladoodu ay ogolaadeen inay isguursadaan, balse aan lagu diiwaangelin galka dowladda ee qoysaska isqaba. Sida uu qabo sharciga Indoneesiya, da'da ugu hooseysa ee gabadhu ay ku guursan karayso waa 16, halka da'da ugu yar ee wiilashuna ay ku guursan karaan ay tahay 19 sano. Sida ay ku warantay warbaahinta gudaha, labadan qof ayaa isku soo dhowaaday markii haweeneyda waayeelka ah ay lafteeda xil iska saartay daryeelka wiilkan oo la ildarnaa cudurka duumada. Zegani oo ah madaxa tuuladan oo ku taala jasiiradda koonfurta la yidhaahdo Sumatra ee dalka Indonesia ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in da'da wiilku oo aad u yar, waxaan ogolaaday buu yiri guurka in aan diiwaangelin. Waxa uu sidoo kale sheegay in guurkan uu dhacay 2dii bishii Luulyo si looga hortago fal xaaraan ah. Wiilkan ayaa magaciisa lagu sheegay Salaamaad, halka da'da xaaskiisa Roya lagu sheegay inta u dhexaysa 71 ilaa 75 sano. Waxaa la sheegay in wiilkan aabihiis uu dhintay sannado badan ka hor, kadibna ay hooyadii ay dib u guursatay nin kale. Waa guurkii saddexaad ee Roya. Waxa ay hore u soo dhashay laba canug, laba guur waa ay soo martay. Yaziz oo ah shaqaale bulsho oo ka tirsan xarunta dhibaatooyinka haweenka ee Blabag ayaa sameeya olole ka dhana guurka carruurta. Waxa uu BBC da u sheegay in guurkan uu ahaa mid aan caadi ahayn. Waxa uu yidhi wiilku sabab dhaqaale iyo mid jireedba midna uma qaadan go'aanka guurka, balse Roya waa ay daryeeli jirtay oo jeceyl dhab ayay siisay. Waxa uu yidhi Salamaad weli ma gaarin in uu wax fahmo, marka waxa uu dareemay in wada noolaashiyo ay tahay xalka in jacayl la helo, in la wada noolaado ay ka dhigan tahay guur. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa arrintan walaac ka muujiyey, balse ilaa hadda ma cadda in tallaabo laga qaaday in kale. Jakarta Post oo kasoo xiganaya wasiirka arrimaha bulshada ee dalka Indonesia ayaa sheegtay in aysan macquul ahayn in uu fasax bixiyo guurkan maadaama uu wiilku aad u yaryahay. Sriwijaya Post ayaa waxa ay soo xigatay barasaabka koonfurta Sumatra in uu yiri in badan gabdhaha waxaa lagu guursadaa da'yar, laakiin wax faalla ah lagama bixin karo guurkan da'da. Dalka Indonesia waa dal ay ku nool yihiin muslimiin ku nool hal dal oo caalamka, taas oo dhan qiyaastii 229 milyan oo qof, 87%. Diinta Islaamka ayaa ogol in da'da 15 sano ay ku guursadaan ragga, walow laga yaabo in madaahiibta qaar ay ku kala duwan yihiin da'da ugu yar ee ay gabadhu ku guursan karayso. Wiilasha ayaa loo shardiyaa qaangaar jireed iyo mid maskaxeed maadaama ay mas-uuliyad qoys qaadi karaan, halka gabadha loo shardiyo qaangaar jireed, walow sida aan sheegnay lagu kala duwanaan karo da'da gabadha lagu guursan karo xitaa haddii ay jir ahaan qaangaadhay.